Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa munaasabad abaalmarina u samaysay shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya wasaaraddaasi. Munaasabadani oo ka dhacday isla gudaha Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaarsiinta ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadal layska daba qaatay, islamarkaasina ka warramay muhiimadda shaqaalaha iyo abaalmarintoodaba wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, agaasimaha wasaaradda, agaasima waaxeedyada iyo mas-uuliyiin kale.
Ujeedada looga jeeda waa maxay? Ujeedada looga jeeda waxa weeye waa dhiirigelin qofku inuu shaqada wanaajiyo. Sanadkan haddii ku dhaaftay, sanadkii 2020-ka inoo yaalo soo socda. Marka waad waxaan ugu hambalynayaa hay-adda shaqaalaha oo dhiirigelisay, iminkana ku daba jirta hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday wasaarad tahay iyo hadday hay'ad kale tahayba, inay shaqaalahooda ay abaal mariyaan si shaqadu kor ugu kacdo. Marka run ahaantii waa isbeddelka iyo wanaajinta ka socota hay-adda shaqaalaha oo 24-ka saacad u taagan in shaqaalaha dowladdu kor u kacaan. Innaga wasaarad ahaan waxayna la gudboon, sanadkii hore laguma baraarugsanayn, laakiin sanadkan laga bilaabo qof walbaba mas-uulka kaa sareeya shaqadu kuu diro inaad si fiican uga soo baxdo iyo inaad maaragtay aad dhaafiso wixii lagaa sugayay. Waxa ugu horeeyaan waxa weeye inaad xidhiidh fiican la yeelato mas-uulkaaga uga horeeya. Qaybaha wasaaradda marka la eego, cidda ugu shaqo badan ee maalin walba hawsheedu ay taagan tahay ee haddii ay wax ka khaldamaan la arkaya waa shaqaalaha ka shaqeeya nadaafadda, u badan dumar oo dumara. Si gaaraan iyagana ugu abaalmarinaya, aanan leeyahay aada iyo aad bay mahadsantihi. Hawl badan bay noo taal wasaarad ahaan. Sidaa la sheegay, waxaynu u taagannahay inaynu ka taageerno laamaha dowladda wixii technology oo dhan. Hawl sahlan maaha. Waxaynu naga baahan inaynu keenno qaabab cusub oo technologyga looga faa'iidaysto. Waxaa looga baahan inaynu ka faa'iidayno technologyga, aqoonta inaynu horumarino sida injineerku sheegay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu adeegii boosaha kicino. Waxaa laynooga baahan inaynu keenno qaab dhaqaalaha waddankeenu noqdo mid technology ku xidhan. Marka wax badan bay noo yaal, waxa badan noo yaal, wax yarna waynu haynaa, laakiin dadaal badan ayaa laynaga baahan yahay. Marka taana sanadka soo socda aynu ka howlgalno.
Ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysaana wax kale maaha, waa dhiirigelin. Dhiirigelintaasina waxa ay noqonaysaa mid shaqaaluhu iyaguna ay isku daydaan oo kii fiicnaa uu sanadka dambe kasii fiicnaado, kii kalena mataqaanaa uu ku daydo kaasi la abaal marinaya ama wanaagsan. Min heer wasiir ilaa iyo shaqaale howleedka wasaaradda, in dhammaanteedba aynu hal objective leenahay ama hal ujeedo oo ahayd sideebaa wasaaraddan isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda roolkii ay lahayd ay qarankan u lahayd ay uga soo bixi lahayd.
Abaalmarintu waxa weeye waa waxa shaqaalaha niyadooda dhisa, waa waxa shaqaalaha tayadooda soo saara, waa waxa shaqaalaha mustaqbalkoodana lagu dhiso. Hay-adda shaqaalaha runtii dowrka ay ka ciyaarto sanadadan dambe dib u habeynta mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladda ayaa qayb ka tahay. Wasaaradduna runtii siyaasadda inaanu dabaqno oo ka dhabayno runtii ayaanu diyaar u nahay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Inta ku guulaysatayna waxaan leeyahay hambalyo, inta aan ku guulaysanna waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waaxahana waxa weeye waax walba waajibaad gaara baa saaran oo sideeda loo qiimeyn doonaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii la abaalmarinayey. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.